Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warar soo baxay Khamiistii, kuwaasi oo sheegaya in Itoobiya la gelayso heshiis dhanka badda ah oo lagu qaboojinayo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay is-afgaradkii ay la gashay Somaliland. Wararka ku saabsan heshiiska badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, ayuu boggiisa rasmiga ah ee X Twitter kusoo qoray Cali Cumar Cali Balcad, oo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Cali Cumar Cali Balcad ayaa intaasi raaciyey: Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa madax bannaanida dhuleed, waxaana ku baaqayaa in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonida gobolka. Reuters ayaa shalay qortay in mas-uul sare oo ka tirsanaa dowladda Kenya uu sheegay in Kenya ay soo jeedinayso in heshiis dhinaca badda ah ay galaan dalalka IGAD si loo qaboojiyo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska ogolaanaya Itoobiya inay saldhig ciidan ka samaysato badda, islamarkaana ay hesho dekad ku taala xeebaha Somaliland ee Soomaaliya. Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heshiiska ay soo jeedisay Kenya oo la tashanaysa Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD uu go'aamin doono sidii dalalka aan badda lahayn ee gobolka ay ku heli lahaayeen dekad ganacsi. IGAD waxay awood u leedahay inay diyaariso heshiis lagu wadaagayo kheyraadka badda, ayuu yiri, isaga oo tix raacaya ururka ay ku jiraan dalalka gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay kulan kula qaatay caasimada Kenya dhigiisa Kenya William Ruto, kaasoo qayb ka ahaa dadaalada lagu doonayo in xaal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya.